Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayay ee baryahanba ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxay maanta soo gebagabeeyeen go'aamadii dhaxalgalka ahaa ee ay xukuumadda Somaliland iyo dhinacyada dagaalada soo noqnoqda u dhexeeyeen ka gaadheen arrimahaas. Waxaa lagu qabtay munaasabadaas khayriyada bartamaha suuqa degmada Ceelafweyn. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, culimo, madaxda degmada, laamaha dowladda ee kala duwan iyo dhammaanba shacabweynaha ku nool degmada Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaa goobtaas ka hor akhriyey go'aamada ay xukuumadda iyo dhinacyada ishayay ka gaadheen dagaaladaas soo noqnoqday Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Heshiiska labada beelood gaadheen Bahaye Darays, kadib markii labada beelood kulamo iyo wadatashi ka yeesheen iska horimaadkii ku dhex maray labada beelood degmada Dararweyne, halkaas oo ay khasaare dhimasho iyo dhaawacba keenay uu ka dhashay, waxay isla garteen kuna heshiiyeen qodobada soo socda. 1, in dagaalkii ka dhacay Dararweyne ee khasaaraha badani ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka Bahood, sidaana uu ku raacay boonkii 20,000 ee dollar ahaa dhinaca Bahood. Dilka ciddii geysata waxaa lagaga heshiiyey cidda waxdisha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto, in la dilo gacan kudhiiglaha qof iyo wixii ka badanba. Taageerayaasha gacan kudhiiglaha, cidda gacan siisa gacan kudhiigle garab ama taageero, waxaa lagaga heshiiyey in calaa qof la ganaaxo $20,000 iyo in la soo qabto oo sharciga la hor keeno si loo xaakimo. Haddii qof la dilo markaa qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee fal celin ay ka sameeyaan, waxaa laga ganaaxayaa qabiilka lacag dhan $100,000. Qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan 5 qof. Iskuday dil waxaa lagaga heshiiyey sidan: in ciddii iskudaygaa samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba, in la saaro ganaax dhan $20,000 calaa qof, in sharciga la hor keeno si loo xukumo. Waxaa lagaga heshiiyey go'aamadii hore loo gaadhay iyo sidii loo daayo. Qodobka lixaad, qodobkaa heshiiska ee kor ku xusan waxa ay khuseeya wixii aano iyo aarsi la xidhiidha ee labada beelooda. Intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaadheen.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, Suldaan Salamaan Cawil Dirir, labada jiif caaqil ee labada daraf, culimo awdiin iyo weliba qaar ka mid a xidhayaasha labada dhinac oo dhammaantood carabka ku dhuftay inay nabadda meel uga soo wada jeedaan. Waxayna yidhaahdeen:
Anigu ma odhanayo wax kale, waxaan odhanayaa go'aanka waa biyo kama dhabcaan, biyo kama dhibcaan weeye, waa sidaa loo gaadhay. Haddii la odhan jiray hebel baa haddii aan laba leeyahay arrinka lagu tuhmayaa iyo hebel baa lagu tuhmayaa, maanta arrinka way soo ururtay, labada qarqarood bay timi. Anigu mid baan ugu darayaa, waxaan leeyahay ninkii ciil qabo aarso, waxaad dili kartana dil. Go'aanka halkaa la qaatay mag ma leh, cidina mag ka qaadan mayso, waa la soo qabanaya, waana la dilayaa. Ninkii inan ka dhintay ee baaqiga lexjeclo ka rabowna baryaanunka kale kaa dhiman baan leeyahay.
Sidaa odayaashii hore sheegeen, go'aamadu waa kuwa aynu qaadannay ee aanu la qaadannay. Haddaa moodaysaan rag baa dhallinyarada qaar waxay ka dhaadhacsan tahay malaa oo laisleeyahay guurtiga iyo dowladda ama ragga sidadoo ku riday oo yeedhisay reer Ceelafweyn baa go'aankaa gaadhay.
Nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay aan weydiisanno. Ilaahay inuu abaarta iyo colaadda iyo cudurka iyo gaajada iyo dhibaatada ina haysata inuu inaga kor qaado. Niyad khaalisa baynu maanta ku weydiisanaynaa, Ilaahay haynoo aqbalo.
Cuqaasha ayaa dagaalka wadda ayaa dadku had iyo jeer aaleynta iyo waxay doonaan sameeya ayay odhan jireen. Maanta wixii laga bilaabana wixii dagaalka wadan baan loo dagaalamayna, sidaa ha la ogaado.
Ummadda afarta xaada ka kaca ayaa hor socda. Waa ninka xarafka ayaa culimmada ah, waa ninka xeer dhaqameedka ayaa odayga ah, waa ninka xilka ayaa kursiga ku fadhiya, waa ninka xoolaha haya. Annaasu calaa diini muluukihim, riyo ida indhahoodu waa riyo. Afartaasi hadday ummadda u hagaagaan, wixii kaloo dhan way daba soconayaan. Allana hayna waafajiye subxaana wa tacaala.
Nuxnuxi ma jirto, isuhiilini ma jirto, inankaygiibaa iska qaldamay ma jirto. Wax allaale wixii arrintaa dib u soo celiya, wax laga go'aamiyey in gacan bira lagu qabto reerna aanu ahayn.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay ka xukuumad ahaan inay fulin doonaan go'aamadaas laga gaadhay colaadaha soo noqnoqday, wuxuuna yidhi:
Sidii odayaashii hore iyo dadkii hore mas-uuliyiinta ay halkan uga sheegeen, saaka waxaynu halkan ku gunaanadaynaa, ku ducaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo aqbalo khayraadkeeda ina siiyo shaqaaqadii u dambaysay ee Dararweyne ka dhacday.
Iyo kuwii ka horreeyey oo iyagaba hawshoodii aanay meel fadhiisanin ayaynu saaka halkan ku gebagabaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabaddaa mid khayr la inooga dhigo.
Ugu dambeyntiina waxay wasiirka iyo wafdigiisu iyo dhammaanba shacabweynaha goobtaas ku sugnaa socod dheer kusoo mareen shaariicyada waaweyn ee degmada Ceelafweyn, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Nabaday roobay". Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.